Mabda ahaan hadilmiye muxuu ahaa qofkii igu jeclaanaya iyo qofkii igu necebba, anigu Soomaali baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed waa qaab mid aan hadilmiye muxuu ahaa kala go' ahayn, Ilaahay sidaa u abuuray. Hadilmiye muxuu ahaa midna aanu hadilmiye muxuu ahaa mid la'aantii aanu hadilmiye muxuu ahaa waxba aanay u suuroobahayn.
Waa qiirooday oo Ilaahay ugu ogyahay.
Shacab weeyaan hadilmiye muxuu ahaa isku af ah, isku hadilmiye dhaqan ah, isku hadilmiye masiir ah oon kala maarmi karin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Maanta waxaan idiin sidaa bishaaro, bishaaro, war bilkhayr dhaha. Soomaalidii midowday, maanta waa maalin khayr weeye. Ismaaciil Hurre Buubaa oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa, isla markaana ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus, ugu aragtida dheer, ugu waaye aragsan, ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa maanta waxa Ilaahay ka yeersiiyey oo ka dalqamiyey oo waafajiyey kelmad xaq ah oo ah: ummadda Soomaaliyeed ma kala maarmi karto. Anigu Soomaali baanahay, kii igu nici lahaa oo iyo kii igu jeclaan lahaaba, dadku Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen waa in laysu doono si jiilasha dhalan doono iyo kuwa hadda jooga nolosha hadda lagu jiro mid ka fiican ay u helaan. Waxa uu sheegay Soomaali inaysan kala maarmi karaynin. Arrintaas baan waxaan rabaa inaan idinla wadaago ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idinka codsanayaa qofkii dhiig lahow fiidiyowga sii share garay, nacallaa shaydaan ku yaalay. Tani waa tii ajarka lagu heli jiray iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedana xoojinaysay. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, pagekayga Facebook follow soo dheh, like-tiyo commentigana iisoo badiya. Ismaaciil Hurre Buubaa dee nin laydinka sheekaynaya maaha, waa ninkaa garanaysaan, waa ducaysane, waa ducaysa, waa duca qabe, waa nin soo shaqeeyey, waa nin ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba wanaageeda jecel, u damqada, u soo shaqeeyey, haddana u taagan. Maalin dhaweyto waxaa la yidhi beerlow markhaantigiisu fogeeyaa. 7 cisho ka hor shir jaraa'id buu Hargeysa ku qabtay. Waxa uu ka hadlayay xiisadii Muqdisho ka taagnayd. Wuxuu lahaa: war isu tanaasula, war heshiiya, war nimanka mucaaradka ah oo maxaa kula musharaxiintow, war hadalka, war tartiib, war dowlad dowlad baa bedesha, war fowdo lama ogola, war dagaal lama ogola. Halka isagoo Hargeysa jooga buu kula damqanayay, sababtoo ah midigay bidix ma ka maarantaa. Maanta shir jaraa'id buu waxa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ah warka wanaagsan qaada Ariel TV buu waraysi gaara siiyey. Wuxuu sheegay inaan Soomaali kala maarmi karin. Hadalka yaan idinku badine, aan idiin shido, nacallaa shaydaan ku yaali.
Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya inay kala tegi karin. Geeska Afrika wuxuu maanta hadilmiye muxuu ahaa uu si wanaagsan ugu hadilmiye muxuu ahaa ugu soo urureysaa siyaasadda ka taagan Geeska Afrika, qowmiyadaha Geeska Afrika, qowmiyad walba inay hadilmiye wax wada qabsato oo qowmiyaduhu ay dhexdooda ka heshiiyaan oo hadilmiye muxuu ahaa Gees Afrikoo degan oo hore u mara oo khayraadka Ilaahay ku manaystay fara badan si wanaagsan.
Wuxuu sheegay oo yidhi: waxaan aaminsanahay inaysan Soomaali kala maarmi karaynin. Waxa uu carabaabayaa maanta Geeska Afrika aynu ku nool nahay inuuba u socdo in qowmiyadihii halkaa ku noolaa, hadday ahaan lahayd Oromo, hadday ahaan lahayd Xabashi, hadday ahaan lahayd Kukuyo, hadday ahaan lahayd Soomaali, iyagiiba ay ka shaqaynayaan sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen oo khayraadka gobolka ku mido Ilaahay ku manaystay oo maxaa ku dhaha qoloba waxaysato ay isu weydaarsan lahaayeenoo si gobolku uu u noqdo mid maxaan ku idhahdayey lagu wada noolaado oo deganaansho u helo oo qoloba qolada kale uga faa'iido, gacmo isdhaafaa galada ka dhalataa. Halkaasuu taagan yahay. Marka Soomaali maxaa ka malaynaysaa? Soomaalidu qowmiyadaha gobolka ku nool hal qowmiyad bay ka tahay. Soomaalidu waa qowmiyad, waa hal reer weeye. Innagaa qabiil qabiil isu kala saarnae, dadku qowmiyad buu inuu arkaa. Marka wuxuu leeyahay mar haddii gobolkiiba uu u socdo in qowmiyadihii ay iskaashadaan oo gacanta isqabsataan, maxaa inoo diiday inagoo ah hal qowmiyad, hal dad, isku diir, isku diin, isku af, isku dhaqan? Maxaa inoo diiday inagii inaynu midowno? Waxa weeye marka taasuu xoojinayaa. Maasha Allah, Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo, Ilaahay caqliga ha kuu daayo, Ilaahay caafimaad buuxa intaa nooshahay Yaa qodaxi kuma muddo baan ku yidhi, Ilaahay ha ku siiyo, koraa horaa u soconaynaa.
Hadilmiye ula soo baxa. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa, anigu waxaan arkaa hadilmiye amba Somaliland joog, amba Soomaaliya joog, amba Jabuuti joog, amba Etoobiya joog, Soomaalida maanta hadilmiye muxuu ahaa talaa hor taalla ah inay hadilmiye muxuu ahaa nolol hadilmiye noloshan dhaama hadilmiye muxuu ahaa jiilasha soo socda hadilmiye muxuu uga shaqeeyaan. Taasina waxay ku filan tahay ummadda Soomaalida inay wax wada qabsato. Maamuladu waa gooni oo maamul waa la samayn karaa.
Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ama Jabuuti ha joogto, ama Somaliland ha joogto, ama Koonfur ha joogto, ama meel kastayso ummadda Soomaaliyeed ay joogto, maanta talaa hor taalla. Talada hor taallaa waxa weeye, war sida taynanu ku noolnahay si maaha, nacallaa shaydaan ku yaale. War sidee nolosha tan maanta aynu ku noolnahay oo ah quruumaha adduunyada ugu dambeeya caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, xadaarad ahaan, maxaa ku amni ahaan, nolol ahaan, tacliin ahaan, war sidee uga baxnaa? Dadkeennii intooda badan gaajo ku seexdaan, wax ku filan ma haystaan, biyo ma haystaan nadiif ah, caraq bay intooda badan cabbaan. Sidee waxaa looga baxaa? Sidee ummadaha adduunka ula jaan qaadnaa? Sidee jiilasha dhalan doona? Inagu baaba'nay, laakiin Shiino Culay kuwii dhabarka ku sito, war sidee nolol fiican ugu samaynaa? Taasuu ka hadlayaa. Bal dhegeysta, bal dhegeysta. Intaasaa laysku dhaamay dhaafay, caqligaa laysku dhaafay. Waa muhiim Soomaaliya inay isu timaado, wada hadasho, heshiiso, horay u socoto. Haye, hore baa ugu soconaynaa, khayr Allaha siiye.
Maamul waa la samayn karaa hadilmiye maxaa meel u gaar ah, laakiinse danaha hadilmiye Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed waa mid aan hadilmiye maxaaha kala go' ahayn. Ilaahay sidaa u abuuray. Hadilmiye muxuu ahaa midna aanu hadilmiye muxuu ahaa mid la-aantii aanu hadilmiye muxuu ahaa waxba aanay u suuroobahayn. Anigu hadilmiye muxuu ahaa Hargeysaan ku dhashay.
Wuxuu yidhi maamulla waa la samayn karaa ya, laakiin dadka Soomaaliyeed dad kala maarmi karaya ma aha. Maamul qabiil baa loo samayn karaa, gobol baa loo samayn karaa, deegaan baa loo samayn karaa. Haddaba waa kaa Soomaali 10 maamul goboleed Soomaaliya laga sameeyey. Waxaa qiimo male, tuulaba maamul waa yeelan kartaa, laakiin waxa weeye dadka Soomaaliyeed midna intuu meel istaago kii kale kama maarmi karo. Midigay bidix ma ka maarantaa? Kama maarantid. Waxaa la socotaan Jabuuti, Jabuuti waxaa la socotaan markaynu dunnay in Eritrea kusoo dooshay oo dhulkoodii boobtay. Maxaa innagaa Jabuuti halkaa dhignay? Sababtoo ah innagiiba isku mashquulsanayn. Haddaynu inagu taagnaan lahayn, ma Jabuuti baa lasoo hunguriyeyn lahaa? Ma Eritrea soo hunguriyeyn lahayd? Ma soo hunguriyeyseen. Shalay markuu Faransiisku haystay, markaynu shafka u garaacnay, soo Faransiis kama kicin ya. Marka haddaa inagii waxa weeye aynu isku mid nahay ya, Ruushka awoodda leh ya baynu feer kala hortegaynaa, Maraykan ha jooge. Haddii laakiin aynu kala qaybsannahay, Eritrea wadamada adduunyada ugu liita oo ugu saboolsan oo ugu xidhan oo ugu baaba'san baa qoloba maxaa ku dhahaa saa inoo boobaysa, xufka kale Kenya boobaysa, wataa baddeena hadda haysata, Etoobiya soo socota oo waa kaa dekadayna ka doonaysa. Dad waxa weeye meel iska yaala oo la iska baaranayo kama duwanaanayno, hore baynu ugu soconaynaa.
Anigu hadilmiye muxuu ahaa Hargeysaan ku dhashay, Awaaraan ku koray agtiisa, hadilmiye Sugaha meel la yidhaahdo. Soomaaliduna waa wada sidaasoo miidhan. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa dee inaynu been isu sheegno ma aha, ee waxa weeyaan in runta laga hadlo. Runtuna waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed, amba Somaliland ha joogto, amba Soomaaliya ha joogto, amba Jabuuti ha joogto, amba Etoobiya ha joogto, amba Kenya ha joogto, way isu baahan tahay.
In been lagu sheekeeyo maaha. Waxaa maqlaysaa mid yar oo jees hortaagan, jees jifo hortaagan oo kule waa isku filannahay, kala iskuma filnid. Iimaanka Alle kaa qaadiye, kadaa ummadda suntaa kala dhex dhigaysid, kadaa dadka Soomaaliyeeda kala dilaysid. Buubbaa hadalkiisa maqal, dhagaha u fur. Waxa weeye Soomaalidu ma kala maaranto, ma kala maaranto, meel ma kala tegi karto. Mid dhaqaaqi kara isagoo kii kala dhutinaya ma jiro. Maxaa marka dantu ku jirtaa? Dantu waxay ku jirtaa sidaa Buubaa sheegayo, khayr Allaha siiye, Soomaali Kenya ha joogto, Etoobiya ha joogto, Soomaaliya ha joogto, Somaliland ha joogto, Jabuuti ha joogto, inay ka shaqayso danteeda, isu timaado, gacanta isqabsato, dhulkaa Ilaahay ku manaystay oo khayraadku ka ceega saa uga buuxo oo gaalo, jinni iyo jaan ay kusoo hunguriyeynayo ku hunguriyeynayaan oo loo midiyelisanayo, ay u tashadaan oo u istaagaan baa dantu ku jirtaa. Saasaa dantu ku jirtaa. Beenta dadka ka daaya. Siyaasiyiinta baa lala hadlayaa, dadka kala qoqobaya, kala dilaya, beenta ugu sheegaya halka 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 hala qoqob meel laguma tago.
Baaba waa kaa 30 sanaa la burbursanaa, meeshii 91kii laga soo noqday martii baa la taagan yahay. Ma hal jid oo la dhisay lama hayo, deked la dhisay lama hayo, kuwii baa laga lushaa la diiranaya. Marka dowladnimaa la rabaa, midnima. Adduunka Yurub baan ku noolnahay, 500 oo milyan weeye. War Ilaahay ka baqa. Gaalo iyo shaydaan oo dhan leh albaabada isu furtay, isu furan, mid mid la luuqada lahayn, mid mid la diina lahayn, mid mid la dhaqana lahayn, haddana gacanta isqabsaday si ay Ruush, Maraykan iyo Jayna iyagoo mid ah ay isaga dhiciyaan. Inagu sidee Etoobiya oo 100 milyan isaga dhicin karnaa? Waxaynu isaga dhicin karnaa markaan mid nahay. Kenya see badda nooga ceshan karnaa? Markaan mid nahay. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta meelo kale taagan tahay, Muqdisho, Boosaaso, Berbera bay tegi doontaa iyo Jabuuti bay tegi doontaa. Horaanu soconaya.
Sida hadilmiya maamulada laysu afgaransiinayo ee wax looda qabsanaya waa arrin kale, waa arrin kale. Laakiinse mabda ahaan hadilmiya muxuu ahaa, qofkii igu jeclaanaya iyo qofkii igu necebba, anigu Soomaali baan ahay.
Qofkii igu jeclaanaya iyo kii igu nabcaanayaba, anigu Soomaali baan ahay. Kii igu jeclaanayo tafadal, kii igu nabcaanayo duf ku bax. Xaggee tegaysaa? Xaggee tegaysaa? Duf ku bax baan leenahay. Waa sidaa uu sheegayo, waxa weeye Soomaalinimo baa wax walba ka qaalisan. Taasaan ku dhalanay, ku soo kornay, dadku waxba ma kala ah. Mabda'a guudna waa sidii dadka Soomaaliyeed la isugu dooni lahaa wey. Mabda'a guud oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed lagu dhisay oo waqooyi iyo koonfur la isugu geeyay waxay ahayd shantii Soomaaliyeed in la doono bay ahayd. Mabda'u waa kaa, maalinba inta la isla heli karo baa la isku darayaa, inta kaleetana intaa wada joogta baa u shiraysa oo doonaysa oo soo dhicinaysa. Wixii ragu kaco rabbi se aqbalo waa rumoobaan. Ilaahay idankii waa inoo rumoobi doontaa, laakiin inaan isdhiganno waa samirnay. Etoobiyaana jebisay, Kuubaa nooga hiilisay, Ruush baa hub soo siiyey. Qarnigaa qarni buu ahaa, qarni kalea maanta la joogaa, qarni kale adduunka xadaarad la marayo baa la joogaa. Marka mabda'u muxuu yahay? Buubaa kaa uu sheegayo Soomaali in laysu doono wey, ha laysu doono, maamulada jira la mideeyo, la mideeyo kaa weyo. Hore baa ugu soconaynaa.
Dilmi geeska Afrika Soomaalida ku nooli ma kala maarmi kartaa? Waa maya. Maamulo hadilmiya kala duwan ma samaysan kartaa? Haa. Laakiinse maamuladaasi midna meel gaari maayo haddaanay haddana isu iman. Kolkaa hadilmiya maamulista iyo masiirku waa kala laba. Anigu waxaan ka hadlayaa masiirka Soomaalida geeska Afrika waa mid hadilmiya Ilaahay sidaa u abuuray, ilaa waxaa laga bedeli karahayn. Ilaah baa hadilmiya inoo sheegay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Shacab weeyaan hadilmiya muxuu ahaa isku af ah, isku hadilmiya dhaqan ah, isku hadilmiya masiir ah oon kala maarmi karin. Shacabkaasina hadilmiya isagana wuu isu baahan yahay, shucuubta kale geeska Afrika ku noolna way u baahan yihiin inay wax wada qabsadaan shacab walba oo dabeedna.
Wakaa Ismaaciil Hurre Buubaa wuxuu yidhi waxa weeye anigu maamul ka hadlimaya, masiir baan ka hadlaya. Masiirku muxuu yahay? Masiirku waxa weeye waa dadka nolol fiican in loo sameeyo, in aragti saliima lagu hogaamiyo, mustaqbalkooda laga shaqeeyo, meel dheer wax laga eego. Maamulada ta la sheegayo, ciddii aan cid ku qanci karayn, haddii reer kastaa leeyahay tuuladeedaan maamulanayna ama annaga ismaamulayna, wara walba caaqil waa lahaydeen. War haddaba maamul goboleed waa haysataa, laakiinse sidee xeego loo xagtaa ilkana u nabad galaan? Haddaad tiri tuuladeydii cid kale ku aamini maayo, war maamulo, laakiin danta guud qarannimada Soomaaliyeed see uga wada shaqaynaa? Taasaa muhiim ah, taas baa muhiim ah, isaguna uu ka hadlaya. Moka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, Soomaali hore waxaa u mideeyey reer waqooyi baa u mideeyey. Maantana wakaa kii reer Sheekh Isxaaq ugu weynaa, ugu qiimaha galsanaa wakaas. Haddii maanta xaqa Alla ka yeersiiyey, haddii maanta dariiqii saxda ah u haysto, war ugu duceeya. Soomaali waa israacaysaa. War aamiinta u dhahaya, Ilaahay ha kula galab galo dhahaya, aamiinta u dhahaya, aamiinta u dhahaya. Hore baa u soconaynaa.
Shacab walba oo dabeedna shucuubtaasi ay hadilmiya muxuu ahaa isku tiirsadaan. Sidaas aweed baa hadilmiya muxuu ahaa aniga ila tahay laga maarmaan inaan siyaasadda been laga sheegin, dee run laga sheego. Mana aha hadilmiya muxuu ahaa ku anigu ceebsan maayo qofka hadilmiya muxuu ahaa aragti kale hadilmiya muxuu ahaa aaminsan, laakiin sida waxa weeyaan aragtida aaminsan tahay iyo waaqaca isu keen. Sida la isugu keeni karana waxa weeye maamul waa la samaysan karaa, degmaa samaysan karta, qayb Soomaaliyaa samaysan karta, reer baa samaysan kara, laakiinse kolkay noqoto siyaasad guud Hadilmiye muxuu ahaa ummadeed. Caalamku siduu u nool yahay waa ummado. Weliba de hadilmiye ummadda Soomaaliyeed waxay kaga duwan tahay.
Waxa weeye wixii aad doonto aaminsanow, laakiinse waaqiciga waa inaad ku salayso. Waxaasaan aaminsanahay. War adduunka see looga dhaqmaa? Adduunka see looga noolyahay? Wataa annagaa inii sheegayna. Yurub baan ku loonahay, gacmaha isqabsadeen, 27 dowladood weeye, mid kastaa midda kale ee ka xoog weyn tahay. Intaa oo dagaal soo wada galay, mid mid la dhaqana, mid mid maxaan ku rahda la luuqada aysan jirin, iyo mid mid la isiratoona, haddana gacmaha haysaystaan. Adigoo hal jeesa gebigaaguba 20-kii milyan aan gaarayn, ya maxaa isku qabsataa? Xaggee kala aadaa? War dadka ha laga daayo beenta, ha laga daayo. Ismaaciil Hurre Buubaa waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Soomaali ma kala maarmi karto. Anaa waxaa la yidhi anaa kuu caddaynaya, waxaan kugu caddaynayaa Ismaaciil Hurre Buubaa, Ilaahay horta caafimaad buuxa ha ku siiyo, laakiin haddiiba ay dhacdo xubin jirkaaga ka mid a haddii la yidhaahdo in lagaa bedelaa la rabaa, Ilaahay kuguma keene eh, wiilkaaga iyo ilmaha dhashay intaadan ka doonan Shiino Culis soo wac. Wallaahi keli hadday tahay waa kuu dhiibaya, waa kuu bixinaya. Soomaalinimo, Soomaalinimo kugu bixinaya, si aan u buruuf gareeyo kelmadda xaqa ah ee ammaanta tiri oo ah Soomaali ma kala maaranto. Midixay bidix ma ka maarantaa? Kama maarantid. Marka waxaan leeyahay runta ha lagu dhinto, aragti fog ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo. Ismaaciil muxuu ka fekerayaa? 80-kii buu joogaa, ka fekeri maayo nolol, isagu waa soo qaatay. Wuxuu ka fekerayaa jiilka dhalan doona buu leeyahay, jiilasha soo socda. Shiine Culey muxuu u hadlayaa? Matiisu u hadlayaa? Maya. Jarmal baan joogaa, Yurub baan joogaa, afkaa ay gaabtay, alxamdulilah, laakiinse dadkaygii Soomaaliyeedoo baaba'sanaa ii muuqda. Kuwa soo socda, jiilasha dhalan doona oo awlaadaydu ka mid tahay baa waxaan rabnaa barwaaqa sooran waddanka in looga dhigo, kuwa ku noolna sida nolol fiican ugu helaan, kuwa banaanada uga haajirayna ay ugu soo laabtaan. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waa qiirooday oo Ilaahay ugu ogyahay xaaladaydu waa isbedeshay, yaa waa jidbooday, waa jidbooday. Marka sii sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.